Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad ujeedaan, maanta waxaa halkan isugu nimid kulan runtii ahmiyad gaara u leh caasimadda iyo gobolka Banaadir, oo taliyihii booliiska aan marti u nahay. Sidoo kale waxaa nala jooga taliyaha asluubta qaranka. Waxaa kaloo nala jooga taliyaasha heer gobol ilaa iyo heer degmo ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha amniga siyaasadda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeeddaduna ay tahay sidii iyo madaxda hay-adda nabad sugidda. Ujeeddaduna waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda gobolka Banaadir, sidii barnaamijka xasilinta oo shalay ra-iisul wasaaruhuna ku dhawaaqay, iclaamiyey in la dardargelinayo, ay noqoto mid ilaa heer degmo, ilaa heer waax, ilaa heer laan si wada jir ah hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka ugu horeeyaan, degmo walbo ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan ka wada hadalnay wada shaqeynta dhow ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha hay-adaha amniga ee degmadaas. Waxaan ku ballannay isla xisaabtan. Waxaan ku ballannay in shacabka gobolka Banaadir la badbaadiyo, hantidooda la dhowro, si wanaagsanna loola dhaqmo marka la sameynayo howlgallada. Waxaan kaloo ku ballannay kulamada noocan oo kale bil walba mar in la isugu yimaado oo isla xisaabtan ay noqoto. Waxaan kaloo ku ballannay in seminaaro jiri doonaan oo wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka in iyo degmooyinkaba laga wada shaqeyn doono. Waxaan aada ugu faraxsannahay sida guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha hay-adaha amniga ee heer degmo ay diyaarka ugu yihiin in awaamiirtii ay fuliyaan, la dardargeliyo xasilintii caasimadda. Shacabkan waxaan ugu baaqaynaa, bacdama hay-adihii amniga, maamulkii gobolka, degmooyinkii, guddoomiyaashii dhammaan aan diyaar wada nahay, inaad nala garab gashaan, nala shaqaysaan. Amnigu wuxuu ka bilowdaa shacabka, amnigu wuxuu ku dhammaadaa shacabka. Marka shacabka la-aantiis wax hergeli kara male. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, cidda dhuumanaysa soo sheegaan. Annagana waxaan ugu ballana inaan si istraatiijiga amniga caasimadan la dareemo isbeddel weyn. Isbeddelkaasna waxaan ka codsanaynaa shacabku inay noogu soo duceeyaan, nagala shaqeeyaan. Hadda wixii ka dambeeyana qof walbo oo magaaladan degan uu amniga qeybtiisa ka qaato. Kooxaha nabadiidku ma dhuuman karaan haddaanan qof gabaad siiya jirin. Ma geysan karaan khasaarihii jimcihii ay geysteen, dad dhalinyaro oo Liido ka soo baxay ay ku laayaan. Ma sameyn karaan falal kale haddii aan annagii shacab iyo hay-adihi amniga iyo maamulkaba si wada jira u wada shaqeynin. Maantana waxaa yidhi diilo leh in dhammaan aan ku ballannay inaan arrimahaas oo dhan ka wada shaqeyno. Waxaan mar kale u mahad celinayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo runtii fursaddan qaaligana siiyey, nagu casuumay xaruntii booliiska. Waxaa kaloo iyadana gobolkan uu nasiib u leeyahay in ilaa heer qaran, madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa wasiir, dhammaan iyo taliyaashaba hay-adaha amnigu ay diyaar u yihiin inay caasimadda amniga muxuu ahaa siiyaan mudnaan gaara. Annagana waxaana laga rabaa shaqo iyo howlfulin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.